Wax yaroo marka mulaaxada ku saabsan muctaqadka imaamka ayaan tilmaamaya, kadibna waan ka tegaynaa in sha Allah. Alimaam Nawawi raxmat ullahi tacaala calayhi, sida la og yahay, qarnigii toddobaad ee hijrada ayuu dhashay, dhex dhintayna. Qarniga asaga ah qarni wuxuu ahaa qaybtiisa hore oo xilligu asagu ku beegmay ah, laba kooxoodoo midna Ashcariye la odhan jiray, midna Maaturidi la odhan jiray, ayaa waxay labisteen shaar annaga ahlu sunno ah. Dowladii xilligaa jirayna iyagaa culummo u noqday. Nin walba marka iyaga ka soo horjeeda ama muctaqadkooda wax ka sheega ama dafirsan ama diidan, shaqooyinka xataa loo diidi jiray, gaajo u dhiman jiray. Bal waxay dhihi jireen dhiiggiisaa bannaan, ha la dilo. Ilaa Maqriizi almu'arikh uu yidhi ninkii khilaafa waaga ayada ah ama waa la dili jiray ama xabsi buu ku waari jiray, ilaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ibnu Taymiya ku sallida ayagii. Markaasaa boqorna tabar u waayey, wadaadna tabar u waayey. Ilaahay hadduu mugta kugu diro baatil inaad dudumiso, in Allaha yudaaficuna, way shaqayn la soco. Hadda boqorradii baa tabar u waayey, wadaaddana waa hollin waayeen. Ra'yigaa saa'idka marka Ashaacira ahlu sunna iyo Maaturidiya ahlu sunna wa qaala ahluxaq buu ku soo barbaaray, wadaaddihiisuna u badnaayeen. Asaguna ujeeddadiisu iyo maqsadkiisu wuxuu u badnaa alfiqh. Saa darteed kitaab caqiida oo uu qoray kama tegin ilaa risaala mufrada oo uu qoray intuusan dhimanin 2 bilood ka hor. Wax usuuludiin oo uu kitaab ka qoray ma jiro. Cilmiga laga dhaxayna waa maxay? Waa alfiqhu iyo sharxu alaxaadiis buu u badan yahay. Himmadiisu marka fiqigaasuu ahaa. Taxqiiqiisa fii usuuli iddiin iyo ikhtilaafka caqaa'idka iyo milal wanixalka ma xoog badnayn, ama hamiyad iyo nafsiyadba ooma helaynin. Ma ogtahay, waxaa weeye Ilaahay baa addoommaha nin walba qaab u qaabeeya. Arday baa sada usoo kacaba wuxuu jecel inuu carabiyada iyo sarfiga iyo balaaqada iyo mantiqa iyo naxwada iyo howlaha aan weligii daba taagnaado, wax kalaba ku socon maayo. Midna fiqigaasaa ku socon, mid tafsiirkuu iska jecel yahay, mid xadiidkuu ka helaa. Hiwaayadaadu way kala duwan tahay. Haddii intaba Rabbi kuu jamciyana hadda waa kamaal, in laisu keeno waa adag tahay. Dad yar baana isu keenay. Hamigiisu marka fiqigaasuu ahaa. Kutubta markuu sharxaayo, ama fiqi ha noqdo sida sharxulmuhadabka oo kale, ama xadiis ha noqdo sida Alminhaaj calaa sharxi Saxiix Muslim oo kale ha noqdee, wuxuu leeyahay akhtaa caqadi ah. Akhtaada caqadigana waxay kaga timid laba meelood. Bay-adii xilligaa uu ku noolaa warkaasaa socdoo badnaa. Labo, kitaabkuu sharxay, wadaadihii sharxayna niman ashaaciray ahaayeen, warkoodii buu soo guuriyaa, markaasuu ka tagaa. Maqaa'ilun baa mise waa naaqilun, waa la kala garan waaye. Nabigu warkan uu meesha ku sheegay ma naaqilun lahu ba mise waa qaa'ilun bihi? Waa war dhib badan. Axaadiista Muslim markuu sharxaya akhdaada uu gelaya caqadiga ah waa hadalkii Maazari uu soo guuriyey ama Qaadi Ciyaad uu soo guuriyey, ima bilxarfi aw bilmacna, ima bilxarf aw bilmacna. Hadal Nawawi iskii uu leeyahay oo asagu uu curiyey oo kitaabka ku jiro uu ku jiro maxaan ku dhahday khalad caqadi ah ama khata caqadi ah ma jiro. Waa hadal uu soo guuriyey ima can Abi Cabdillaahi Almaazari Almaliki wa ima can Alqaadi Ciyaad Alyaxsubi, oo labaduba kitaabka sharxay, ima naaqil wa ima qaa'ilun bihi, waa la isku khilaafaa. Walidaalika Dahabi ra'yi asagu gooni uu leeyahay markuu taarikhulislaam u tarjamaysa Nawawi wuxuu yidhi: wa kaana madhabuhu fi الsifaati alsamciyati alsukuutu waimraaruha kama jaa'at, warubama ta'awala qaliila fi sharxi saxiixi Muslim. U fiirsa, Dahabi ta'wiilku waa ku badan yahay fi sharxi saxiixi Muslim, laakiin asagu wuxuu ku leeyahay sifaadka Rabbiga ee kitaabka ku yimid ama axaadiista ku yimid, Nawawi madhabkiisu waxaa weeye madhabu salaf asaalix in sideeda loo maro. Wa kaana madhabuhu fi sifaati asamciya alsukuutu wa imraaruha kama jaa'at, warubama ta'awala qaliila Fii sharxi Muslim inuu wax yar awiisha ta'wiilkii badnaana Dahabi wuu ogyahay, muxuu oga tagay? Wuxuu u arkaa qaybo ka mid inuu yahay naaqil laa qaa'il bihi. Warkaasaa u arkaa. Tada Sakhaawi markuu asagu u tarjamaysto wuxuu yidhi: "Kadaa qaala Dahabiyu wاta'wiilu kaiiru fi kalaamihi." Wuxuu yidhi Dahabi sidaasuu yidhi, laakiin ta'wiilka sifaadka in la leexiyo ah oo meeshay salafku marjan laga leexiyo waddo baas lala aado, hadalka Nawawi waa ku badan yahay buuri. Sakhaawi meeshuu fiiriyey iyo meeshuu fiiriyey Dahabi ayaa kala duwan. Dahabi wuxuu fiiriyey maqaa'ilba mise waa naaqil. Wuxuu kaloo eegay ardaygiisii khaaska ah ee dhowr iyo toban sano wax ka baranayay oo Ibn Cataar Ashaafici Calauddiin, wa calaa ariiqati alsalaf الsaalix, laa yufawid walaa yu'awil, wainama yuhbit ihbaatan baciidan can altashbiihi wa baciidan can altactiil. Dahabi iyo Ibnu Cataarna walaalo weeye. Xaggey walaalo ka yihiin? Xagga hooyey walaal ka yihiin, isku naas bay nuugeen. Ibnu Cataar iyo Dahabi islaam baa wada nuujisay. Xog khaasa marka Ibnu Cataar uu bixiyey inuu Dahabi hayay baa laga yaabaa. Masalatu naqli walqowla uu kala qaadayo. Aaniyan, juz dambe oo imaamku uu qoray baa jira xilliguu Dimashq intuusan ka tegin ee Nawa uusan ku laabanin, uusan geeriyoonin, yaa su'aal adag la soo weydiiyey. Nin caalima wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa masalatu kalaami illaahi, warkeedii waa batay, murankeedii baa batay, inaad iiga jawaabto jawaab mufasala calaa ariiqati salafi saalix." Risaalu alifay Nawawi raxmat ullaahi tacaala calayhi. Risaaladaa wadaadihii cashaacir la odhan jiray yoo ugu dhiilqaaday, wuxuu u dhaafayna ma jiro. Waa matbuuca risaaladu, akhriya. Hadda ka horna markaan Muslim marahay mar baa idiin tilmaama laga yaabaa. Waa matbuuca, akhriya. Juska asaga ah wuxuu kaga beri noqday ashaaciriya waxay qabeen. Ariiqatu salafi saalix baana sidaa abuu yidhi. Mas'aladii ugu darrayday ashaaciro ummadda kale ay ku khilaafeenee tilmaamahooda goonida ahayd ama khasaa'istooda saddexdaa midda u weynayd ah waxay ahayd waa masalat ihbaat alkalaam annafsi wa inkaar alkalaam allafdi ayuu ahaa. Mas'aladii buu daariya daba kitaab ku saabsan yahay. Masaa'il badanoo marka caqadina uu kaga hadlahaya ariiqadii salafku intuu maray oo nin la odhan jiray alimaam Axmed bn Xasan Alurmawi Ashaafici kitaabuu qoray Ghaayat lmaraam fii mas'alati kalaam illaahi uu kitaabku ku qoray buu soo guuriyey min bidaayati ilaa nihaayatihi. Markaasuu yidhi: "Wa bihi aquulu." Kitaabkaa wuxuu sheegoo dhan baan taageersanahay, wa huwa qowlu jumhuuri culamaa'i min alkhalafi waasalafi. Ashaaciru shubahaadkoodii buu keenay, 21 waji buu ku baabi'iyey. Shubo walbay masaladaa ka sheegeen buu ka hadlay. Hadda wuxuu yidhi Nawawi: markaan hawshan ka hadlay waxaan oga hadli doonaa calaa ariiqati almutakalimiina wa ahli ljadal. Wadaadun xadiidka baad moodaysaane, waxaan iska dhighayaa mutakalimay micidu sooraan tahay. Kitaabkaas iyo masaa'il iyo sharxu Muslimku markuu maraya meelo ayaa ku khilaafay iyo qicada uu Bukhaari ku sharxay marka la fiiriyo, waxaan u kala qaaday Nawawi laba marxalo. Marxalo awaa'ilkiisii hore ah oo xilliguu Muslimka alifay ah sharxiisa iyo majmuuca iyo oo uu u badnaa inuu sifaadka marna sugo, marna tafwiidiyo, marna uu ta'wiiliyo. Tafwiidkeennu ka hadlayna bidciga ana waa tafwiid almacna. Iyo marxalo dambayso oo maraaxishan dambe ah. Saa darteed waxaan leenahay laba asaloo muhiim ah ayuu horaanba Nawawi ku khilaafsanaa ashaaciro. Asalka koowaad waa maxay? Masalat aliimaan. Masalat aliimaan wuxuu qabaa Nawawi: aliimaanu qowlun wa camalun wa ictiqaadun xaqiiqatan. Acmaalu jawaarixna waa iimaankay ka tirsan tahay si dhab ah. Iimaanku waa kordhaa waana isdhimaa. Xataa acmaalu lquluub iyo tasdiiqa marna kordhay, marna yaraanaya. Calaa ariiqati salaf saalix buu maray. Muqadim qaybta hore sharxu Muslimku ku maraa, sharxa Bukhaarina wuu ku maraa. Weliba aad buu u radiy wadaadihii ka soo horjeeda hawsha iyada.
Masalada labaad oo ku khilaafay muhiimka jiddan waxaa weeye awal alwaajibaati cala almukalafiin, awalu maa yajib cala annaas waa maxay? Shayga u horeeye markaad qaan gaadho kugu waajibaya waa maxay? Ashaaciro waxay leeyihin waa maxay? Annadar, inaad Ilaahay ku fikirto iyo Alla ma jira mise ma jiro wey, ama waxaa weeye macrifatullah. Qole waxay dhaheen maya, waaba waa wujuubu macrifat illaah, wujuubu nadar. Qolyaba ashak laga soo guuriyey, inkastoo iyagu ay ku riixaan Muctasila ay ku riixaan. Hawsha wuxuu ku baabi'iyey sharxu Muslim iyo sharxa Bukhaariba. Awal maa yajib cala almuslim waa maxay? Annutqu bishahaadatayn, kadibna uu salaadaha iyo arkaanta uu ku dhaqaaqo. Waxaana wuxuu uhi waa bidco mutakalimiin iyo falaasifa ay keeno shuqul lagu lahay. Maxaa ii soo hadhay? Asifaat alkhabariya oo dhan. Wuxuu yidhi sifo waa kitaabka ka akhriya, sifo kastoo Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay ama uu sunnada ku sheegay ama salafku ay ku ijmaaceen ama daliil uu tusahayo waan aaminsannahay buuri, biduuni min hayri taxriifin walaa tactiil wa min hayri mughaalaatin fi lihbaati oo tajsiim iyo tashbiih uu ka dhalanayo. Sifaadkiiba xataa miaaliyey. Istiwaullah calaa carshii buu keenay, sifatu lyadayn buu keenay, sifatu lwajh buu keenay, sifatu nuzuul buu keenay, almaji buu keenay. Sifaadkii Ashaacira ay diidi jireen oo dhan, ama axaadiitul aaxaad ahaa qadiimat nawc ama asifaat alficliya loo odhan jiray, ayuu dhammaan sugay calaa ariiqati salafi saalix. Marka Nawawi markaan leenahay ma Ashcariba mise ma aha, waa in tafsiilkaa la geliyo. Ashcarinimo masale ku hadhay Nawawi hadda waxaan odhan karaa hal mas'alo oo masalatu ru'yat illahi subxaanahu wa tacaala. Khasaa'is alashaaciri misay ahaayeen? Saddex: alkasbu waalkalaamu alnafsiyu wa ru'yat allahi min hayri jihatin walaa muqaabala. Sharxu Muslimkaynu ku gaari doonaa masalatu lkasbi inuu laba ra'yi ka leeyahay, ra'yiga dambeeyena ka xaqa uu yahay. Maxaa ii soo hadhay markaa? Masalatu lkalaami nafsina waa isku dhammaato, risaaladaasuu ku baabi'iyey. Soo dejisoo akhriya raggiinna aheeka, xataa Shaamila ku jirtaa oo lagu nashiray, maktaba Shaamila ku jirtaa, nimankeena kombiyuutar haysta waad ka heli kartaa. Ayib, juz'un fiihi dikru ictiqaadi الsalafi, juz'un fiihi dikru ictiqaadi الsalafi fi alxuruufi walaswaat baa la yidhaha risaalada. Juz'un fiihi dikru ictiqaadi الsalafi fi alxuruufi walaswaat, cafwan. Ninka marka cibaadada badan ee zaahidka ee ahlu khayrka ee Ilaahay ku xidhnaayo ammaanta iska lahaa, in asalkaa weyn intuu ku khaldamaan haddana asagoo khaldan uu ku dhinto buu Ilaahay oga ba'ay subxaanahu wa tacaala. Waa Ilaahay naxariistiisa uu ilaaliyey a'immada waaweyn ahlu sidqiga waa ikhlaaskay ka mid tahay. Idan bidca marka uu khaasa Ashaaciro oo Nawawi hadda ku soo hadhay oon garanayo waa ru'yatullah. Taana markuu sheegayay wuxuu leeyahy waqaala ahlulxaq. Wa qaaluu ahlulxaqna waa hadalkii Qaadi Ciyaad, waa hadalkii Maazari. Marka ma naaqil ba mise waa qaa'il? Aldaahir annahu qaa'ilun bihi, aldaahir annahu qaa'ilun bihi, leanno mana naqdinin, ahluxaqna waa yidhi. Say doona ma noqotay, midda ayada ah way dhaantahee meeshan kale way ka daran tahay, leanno ashaaciradu markay leeyihin Ilahay waa la arkay, aakhara waa la arkaya, xaqiiqatu ru'ya marka la dhiraandhiriyaa la yidhi waxaad u gasheen Muctasilo ee xaqiiqatu ru'yat illahi ma inkirayaan, laakiin madhabkooda marka la dhibciyo waxa ka laazimaya aafada ah. Inahaasaan kaga tagna. Waa imaam qiimo badan oo ahlu khayr ah. Marka kitaabkiisa ha laga faa'iidaysto, ummaddana ha la gaadhsiiyo.